Waxaad tiri ubadka iyagay dan ugu jirtaa aabbaha, ee aabbaha ubadka dan uguma jirto.
Waas.
Adiga haddaanad ilmo dhalin, siidhkaagu adigu kugu istaagaya, magacaaguna wuxuu noqonayaa meel aan la ogaan doonin oo halkaas no more. Inaad ilmo dhashaay adigu Cabdiraxmaan ahaan, inaad ilmo dhasho aday.
Ninkan sidan u hadlaayo qisadiisoo full information idinka haya, ma fahanteen? Soo dhawow channelkan haddii aad daawanaysa, subscribe saar hadduu kugu cusub yahay. Haddii aad ka mid tahay daawadayaasheenina, waa mahadsan tahay, like ii saar insha Allah. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Soo dhawaada. Khalkhal uu ku jiro, haddii hurdadaada ay yar tahay, haddii korka uu ku xanuunayo oo markii aad soo kacdo adoo daalan aad soo kicisid, haddii dhiiggaaga uu yar yahay oo aad leedahay dhiig la-aan ayaa ku hayso, haddii aad isleedahay mar walbaba lagugu soo sheego mar walbaba xantaada inay daciif tahay, uur qaadistaada ay awoodeeda ay yar tahay, Ilaahi subxaana watacaala ayaa awlaada bixiyo. Laakiin manager Sacdiya Xirsi waxay kaa caawinaysaa sidii ugxantaada ay korku ugu soo qaadi lahayd, hormone balancekaaga ay u simi lahaayeen. More hormone balanceka gabadha ay siman yihiin, the more uur qaadista gabadha ay u fudud tahay. Marka manager Sacdiya Xirsi waxay diyaar kuula tahay in ay kuu muxuu ahaaye ku siiso daawo ka samaysan dabiici oo dacara ka samaysan, weliba discount kugu jirto bishaan hadduu Ilahi subxana watacaala qadaro. Haddii aad ka mid tahay, haddii aad rabto inaad ka faa'iidaysatid, nambarka manager Sacdiya Xirsi waa ka halkaas ayuu ku qoran yahay. Ka faa'iidayso hormone balancegaaga oo idila lagu saxaaya, khalkhal hadduu ku jiro jilba. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga ee ku xiran channelka Quruxda Qoyska walaashiina Maryam, waa soo dhawaada. Aad iyo aad idiin salaamaya. Waxaan ku leeyahay meel walba aad joogtid ama waqti walba ay ku tahay wanaagsanoo wacan. Alxamdulilah, anaga waan caafimaad iyo nabad qabnaa. Ilahi subxana watacaala hanoo ziyaadiyo, allahuma aamiin yaa rabbi. Idinkana saasoo kale idin rajeynaya. Aad iyo aad waxaan uga mahadcelinayaa dadka Soomaaliyeed ee ugu xiran, walaalahay gabdho iyo wiilalba ee igu xiran channelkayga. Mar walba like ii saaro, videoyadeeda share gareeyo. Waxaan idin leeyahay qalbiga ayaan idinkaga mahadcelinaya, kama daali dooni mahadsanidintiina insha Allah. Waxaan rabaa maanta oo aan ka joogi, waxaan la joogi waayey just anoo rabay inaan waqtigeyga iska qaato. Ninkan bini-aantinimada ka baxsan qaabka uu u hadlayo realityga, weliba qisadiisiibaan waxaan isku dayay inaan soo aruuriyo ama yacni waxay dadka la tahay ama yacni realitygiisi inaan intaan raadiyo aan bulshada Soomaaliyeed la share garayo, aan la wadaago, ma fahanteen? Liannahu waxaa jira dad yacni uu role model u yahay doqomo oo sidiisoo kale u fikiraa, ma fahanteen? Dad sidiisoo kale u fikiraa ayaa jiro. So marka in laga wacyigeliyo, laga waaniyo, aad iyo aad ay u qurux badan tahay. Wuxuu ku leeyahay ilmaha aniga dan kuma qabo, aabbaha dan kuma qabo, ee ilmaha ayagaa dan igu qabo. Okay, wuxuu kaloo ku leeyahay yani erayadu ku hadlaya waa eraye yani narcissist hataa kuma hadlan, qofka adduunka ugu doqonsan yani hataa kuma hadla, ma fahanteen? Wuxuu kaloo leeyahay dumarka waa in been lagu soo xirigeliyo, beenna lagu dhaqo. Ila dhegeysta.
Waxaynu u samaysanaa inuu dumarka been u sheegno, sidaad ogtahayna aan been kusoo xerogelino oo in laga bedelaan jecel.
Ereyga ahaa dumarka been kusoo xirigeli, runna ku dhaq, been kusoo xirigeli, beenna ku dhaq u dhaha isaga. Soo ereyada uu ku hadlaayo runtii waxaa waaye yani ereyga adduunka ugu doqonsan waa ninka nin aad iyo aad waxaan uga yani ugu u nasiib xun gabadha ninkan ilmo u dhashay, gabadha ninkan marwo u noqotay, gabadha ninkan Ilaahay subxaana watacaala ubadkeeda aabaheed ka dhiga. I'm sorry sister, aad baan oga xumaa runtii, because of ilmahaaga aabba fiican kuma dhicin, adigana nin fiican kuguma dhicin, ma fahantay? Ilaahay subxaana watacaala waxaa waaye qalbiga adnaha kuu qaboojiyo, owlaadaadana Ilaahay subxaana watacaala waxaa waaye ummad wanaagsan ha kaaga dhigo. Almuhiim, wax kaloon dhaho ma garanayo, because of aabba wanaagsan ma qabaan, aabbo yacni wanaagsanoo role model ma qabaan. Waxay qabaan aabbaha adduunka ugu doqonsan, aabbaha cadowga dumarka Soomaaliyeed ah, aabbaha yacnihi ma I don't know waxaan ku qiyaasmo ma garanayo. Idinka soo imagine garaya, ma fahantiin? So ninkan waa ninka adduunka ugu doqonsan unba buugga adduunka doqonnimadan ku qora ani. I don't know idinka meel ku qori doontiin, qaybta commentiga kusoo qora, ma fahantiin? Because of nin ilmihiisii dhahaayo aniga dan kuma qabo. Okay, ilmihii asaga uu dhalay oo Ilaahay subxaana watacaala uu ugu talagalay oo uu leeyahay yani ilmaha yani ilmo muslimiin ah oo diinta Islaamka ku xiran oo muxuu ahaaye Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ummadiisii ah, yacnihii haddii aad tarbiyeyso, diinta wanaagsan aad bartid, yani berri aad ku xisaabtamaysid adduunka, haddaa dhimatidna aakhare kugu soo duceynaya, adduunka intaa saaran tahayna magacaa ku samaysanaysid oo ilmahaas hooyo aa u tahay ama aabba aa u tahay, baa wuxuu ku leeyahay just I don't care, waxba aniga yani iima, aniga waxba iima ahan, yani ma fahanta? Ayagaa laakiin dan ugu qabo, islaanta ayadaa dan ugu qabta, ani dan kuma qabo. Okay, qaabka uu hadlaayo just I cannot imagine, wallahi billah oo tale. Ninkaasoo miiran, ninkaasoo kale ayaa ragga Soomaaliyeed ku jiro oo doqonka ah oo cawaanka ah. Yaa I don't know waxaan dhaho, wallahi siduu u hadlaayo qof bini aadmi oo islaam ama qof bini aadmi aqli qaba uma hadlo. Okay, marka qisadiisa aan soo kokoobay, yaa rag si fiican qisadiisa oga sheekeynayo.
Baan rabaa inaan videogan insha Allah idinku tuso iyo waxyaabuhu dhahay oo koobanba insha Allah. Inta ka daawada, ana intaan ka daawanaya insha Allah. Laakiin ninkan wuxuu yahay amba waxa idinla tahay idinkana qaybta commentiga kusoo qora, okay?
Ninkan magaciisa waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Qoys.
Waan garta.
Waa nin Soomaaliyeed oo qurbaha jira.
Haye.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego saddex aragti oo uu aaminsan yahay ninkan ee bal adugu wax ka dheh.
Waayahay.
Aragtida koowaad ee uu ninkan aaminsan yahay waxay tahay guurka labada qof ee lamaanaha ay isguursadaan waxaa kun faa'iido ku qabta gabadha ee ninku xitaa hal faa'iido kuma qabo.
Hee. Miyuu waalan yahay qofka?
Wuxuu dhahay qofka biilka bixinaya waa aniga.
Kow.
Qofka mas'uuliyadda gabadha ay saaran tahay oo lagala xisaabtamayana waa aniga.
Laba.
Iyo waxyaabo kale oo waxaas la mida buu ku andacooda.
Haye.
Marka qofka uurka qaadaya waa gabadha.
Waa gabadha.
Qofka foolanayana waa gabadha.
Waa gabadha.
Qofka nuujinayana waa gabadha.
Waa gabadha.
Ninkani keligii buu ahaaye cidda badinaysa ee awlaad magaciisa wadata ifka keenaysa waa gabadha.
Waa gabadha.
Naxariista iyo deganaanshaha iyo jacaylka agtiisa qofka uu ka helayaa waa gabadha.
Waa gabadha.
Ninkani waxaas oo dhan wuu iska indhatiray. Ninku guurka faa'iido kuma qabo ayuu meel la soo fadhiistay.
Iimaanka Allaha kaa qaado.
Shayga cajiibka ahna waxay tahay isaga laftirkiisa waa xaasle.
Muxuu ka guursaday markaad usi faa'iido ku qabin?
Ka gudub. Aragtida labaad uu aaminsan yahay ninkan waxay tahay hooyadu marka ay ubadka koriso ee ay weynaadaan waa inaysan waxba tarin iyada.
Hee. Oo sabab?
Inuu wiil hooyadiis $1 siiyo waa khalad, mee aabbihiis? Shaqadaas waa shaqadii aabbaha.
Waxaas wax jira maaha niyo.
Sidaasuu aaminsan yahay ninkan.
Aragtida saddexaadna maxay tahay?
Fikradda saddexaad uu qaba ninkan waxay tahay aabbuhu hal faa'iide ah kuma qaba carruurtiisa, laakiin carruurta ayaa faa'iido ku qabta aabbaha.
Hee. Ma ka dhabbaa qof?
Haa wallaahi, wuxuuba taagan yahay ninkii carruur dhalow faa'iido kuma qabtid carruurtaada ee iyagaa kugu qaba faa'iido.
Muxuu ka wadaa marka?
Wuxuu yidhi carruurta anaa biilaya, diinta anaa baraya, maadiga anaa baraya, magacaygay wataan.
Haye.
Intaasba iyagaa faa'iido ku qaba ee aniga kuma qabo.
Waan garta.
Haddaba saddexda aragti ee uu ninkan ku doodayo way asturan yihiin, hal mar aynu qaawin.
Haye.
Aragtida koowaad way iska caddahay, waa in waalidka aan waxba la tarin caasi lagu noqdo kadib markay ku soo koriyeen.
Kow.
Labada aragti ee kalena waxay tahay ragow inaad gabar guursataan faa'iido kuma qabtaan, inaad carruur dhashaanna faa'iido kuma qabtaan.
Haye.
Marka adigaba fahan oo ninka ku yidhi gabarna ha guursan carruurna ha dhalin, meesha uu kuu wadaa waa xaggee?
Meeshuu ku wada adigaba sheeg. Ninku dhahay xaaskaaga haddaa islaam guursatid waxba kuma qabtid, haddaa ilmo dhashidna waxba kuma qabtid, noloshaada dhanba waxaa waay cadowtinimo. Teeda kale wuxuu yidhi ilmaha cunuga hooyadii inuu lacag siiyo waa khalad, yani waa caasinimo meesha ugu dambeysa. So gabadhan ilmahan u dhashay aad bay u nasiib xuntaa ninkan. Gabadha ilmaha u dhashay haddayba jirto waay, I don't think so inay jirto, because of nin ilmihiisa mustaqbal ka raba ama nin xaaskiisa rajo ka leh inuu intuu camera soo hor fariisto, dad la soo hor fariisto, noocani u hadlaya, I don't think inay jirto. Ma fahantay? Hadday dhacdo oo gabadhan gabar ay jirto, yani Soomaaliyeed ay jirto oo ilmihii ilmo u hayso oo ilmiheeda aabahood uu yahayna, sister, anagoo badan oo afka dumarka Soomaaliyeed ku hadlaaya, aniga aan kamid ahay, waxaan ku leeyahay macaanto, I'm sorry, waan ka xumaa wallaahi, because of aaba fiican ilmaha kuma dhicin, naftaadana nin fiican kuma dhicin, okay? So markii intaas laga tago, horta waxyaabaha badan uu ka dhawaajiyey waa maqlaysaan. Waxaabaa ilmihii koo wuxuu u horkacay caasinimo, raggii wuxuu u horkacay waxaawaaye islaanta, yani dan kuma lihidin, yani adi dan kuma aha haddaa guursatid, just ayada unbaa dan kuga leh, okay? Guurka labada meelba dan baa la iskaga leeyahay. Ninkana gabadha dan bay yani ee ka leedahay because of ilmay rabtaa, noloshay rabtaa in lala sheergareeyo, yani waxaa waaye in la isku dego, la isku nesto, yani gabadhan ninka uu ku dego, ninkana gabadhan uu ku dego, yani labada qofba yani waa la isku baahan yahay, lamaalanimada waa loo baahan yahay. Wataaniya waxaa kuusoo haray ilmaha wuxuu ku dhahay aniga dan kuma lihi, yani aniga dan iguma laha, oo yani aabanimo in ani aaba u noqdo magaceyga qaateen buu ku dhahay. Muxuu ahaayey, anigaa biilaya, anigaa kanayna, aniga keer, anaa just waa waajibka Ilaah subxana watacaala uu saara kusoo hadlay. So ninkan qeybtee ku tiriseen marka? Aniga idinka, aniga teydi markii laga soo tagay, idinka qeybtaa ku tiriseen, qeybta commentiga kusoo qora. Aniga qeybta doqomaha waaweyn weliba yaa waxaan siiyaan ku dhahay baj, ma fahanteen? Inta sur doqomaha aan inta ugu qora, doqomaha lamber go, doqomaha aan inta ugu qora. Runtii markii laga hadlo, because of nin aqli qabo noocan uma hadlaayo, nin muslim ah oo diinta Islaamka lagu soo barbaariyey, cadowtinimo kasta uu dumarka Soomaaliyeed u qabo ama gabar Soomaaliyeed ha soo xumeysa ama yase soo xumeynay uu u qabo, yani intuu camera soo fadhiisto, I don't think so saan inuu hadlaayo, ma fahanteen? So waxaa celin lahayd gabaraa la dhalatay, gabaraa dhashay, gabdho uu dhalay, just waxyaaba badanaa celin lahaa, ma fahanteen? So qaybta doqomaha number 1, qaybta doqomaha number 1, okay?
Soo wakaasa qisadiisa oo faahfaahsan. Insha Allah aad baan idiin salaamaya walaalaha qalbiga. Gabdhaha Soomaaliya markaa guursanaysaana iska eega insha Allah. Ilaahi subxaana watacaalana ka barya, tawakaltu cala Allah dhaha. Ilaahi subxaana watacaala taladiina u dhiibta inuu mid kheyr qabo oo wanaagsan oo aabbo wanaagsan kuu ilmahaaga u noqon doono, adigana naftirkaagaba aabbo kuu noqonayo, aabbo wanaagsan kuu noqon karo, inuu Ilaahi subxaana watacaala calaf ugu daro. Ilaahi subxaana watacaala ka barya insha Allah. Aad baan idiin salaamaya guys insha Allah. Inta videogan haddii aad intaa soo gaarto waa mahadsan tahay. Videogayga like saar, jazaakum Allahu alf mara khayr. Anigana dhiirigelin bay ii tahay, adigana ajir iyo xasanad baa kaaga socon doona insha Allah, because walaashaa marina kaaga soo mahadcelinayso insha Allah. Intaan videogan video lamid ay ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegay cafis iyo caafimaad, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.